Kooxda Xasan Sheekh oo bilaabay inay hirgeliyaan isbaaro kale oo dhinaca badda, tan oo markan ay duulaan kale ugu soo qaadeen geeska Somaliland. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay inay ka awood badan tahay dakhliga dowladda hoose iyo tamartiisaba markan dhismaha wadada 150-ka. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay hanka saaxiibkii xildhibaan Ted Cruz ee inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee dalka Mareykanka inuu soo dhoweynayo. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna, innagoo mid mid u dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Ha iloobin inaad muuqaalka la garayso. Aan ku bilaabo wareegto ka soo baxday 30-kii bishii sagaalaad sanadkii 2025 maamulka Xamar ayaa noqonaysay mid dhaqangelaysa oo la mida nidaamkii e-fiisaha, tan oo la yidhaahdo ECTN amase loo soo gaabiyo Electronic Cargo Tracking Number. Ujeedku waa in la cashuuro dhammaan badeecadaha dekadda Berbera ka soo dega iyo kuwa ka dhoofaya, si kooxda Xamar fadhida halkaa uga soo maamusho. Waa dagaal kale oo horleh oo la doonayo in lagu cunaqabateeyo Somaliland. Wareegtadan waxaa loo qeybiyey dhammaan wakiilada shirkadaha maraakiibta iyo kuwa waxdhoofiya ee dalalka dibadda. Waxaa ku qoran hanjabaad ah inay cunaqabatayn doonaan maraakiibta shisheeye iyo shirkadaha xamuulka u qaabilsan haddii aanay u hoggaansamin amaamiirta iyo amarada ay soo saareen. Ciqaabta ka dhalan doontana waxa ay ku sheegeen inuu yahay ganaaxiyo, in xamuulka la xayiro iyo in la joojiyo ama lagala noqdo rusqadaha dekedaha ama wakiilada, iyo in dacwad ciqaabeed ay ka dhalato markan lagu soo oogo shirkadaha baalmara arrintan, iyadoo looga gon leeyahay ujeedkuna yahay in lasii cabsi geliyo bilowga koowaadba shirkadaha caalamiga ee gaadiidka badda, kuwaas oo si caalamiya marka horeba u iman jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkan oo muujinaya iskudayada dagaal ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland inaanay ahayn kuwo ku istaagay kadib markii la fashiliyey nidaamkii e-fiisaha, taasoo ceeb iyo fashil dhex fadhiisiiyey xukuumadda Muqdisho ee ay hogaamiyaan kooxda Damul Jadiid. Waxaynu odhan karnaa markan shacabka Somaliland inay isku duubni muujiyaan iyagiyo dowladdu, si weyna looga hortago sidii hore looga hortegay qorshihii ay soo dhigeen maamulka Xamarkaasoo doonistiisu ahayd in lagu curyaamiyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodkeeda dimuqraadiyadeed iyo xidhiidhada ay la leedahay caalamka. Soomaaliya ayaa dadaalo kala duwan ku bixinaysay sidii ay markan dunida u tusi lahayd inay maamul guud ka tahay halka, iyadoo sidoo kale muujinaysay wax aan nafteeda run aanay ugu sheegin, taasoo awood markan Soomaaliya ay iska baadhayso xilli ay teedii la taag daran tahay, xilli aanay jirin qorshayaal iyo ajandayaal iyaga gudahoodu xitaa ay ku midaysan yihiin. Balse dagaalka Somaliland ayaa ahaa ay kula jirto mid qorshaha ugu sarreeya mar walba buugga baalalka sare ugu qoran. Si loo dardargeliyo qorshaha, Xasan Sheekh waxa uu diray wefdi ay ka mid yihiin Maxamed Cali Nuur Americo, maareeyaha dekedda Muqdisho, iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, kuwaasoo tegaya London 21-ka bisha 11aad sanadkan 2025 si ay uga iibiyaan nidaamka iyo qorshaha markan ay wataan xukuumadda Muqdisho hay-adda caalamiga ee International Maritime Organization oo u qaabilsan Qaramada Midoobay ammaanka badda. Xaalku marka uu halkaa marayo, waa inaan si aan leexleexad lahayn loo fashiliyaa shacab iyo dowladba oo deg deg looga howlgalaa arrintan. Somaliland ahaan waa in EMO, shirkadaha maraakiibta DP World iyo dowladaha shisheeye lagu wargeliyaa in kooxda qowleysatada ah ay u dhaqmayso sidii budhcadbadeed, markana aanay jirin sharciyad ay ku amri karto. Nidaamkani inkasta oo fashilintiisu ay ka fudud tahayba kii hore, haddana Soomaaliya iskudayadeedu kuma istaagayaan intan ilaa ay sagxadda soo taabato oo lagaga ciyaaro mooraalka. Markana maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo wax laga weydiiyey sababta uu u dhisi waayey amase ay ugu guuleysan weyday dowladda hoose Hargeysa dhismaha wadada 150-ka ee caasimadda Hargeysa, taasoo ah mid baahi weyn ay u qabaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimaddu, in badanna hadalkeedu soo laalaabtay, isaguna goob fagaaraha uu ka sheegay in mashruuceedii la seexay oo dhowaan la dhisi doono, ilaa iminka waxa loo dhisi waayey. Maayirku waxa uu si gabasho la-aana u sheegay markan inaanay jirin awood iyo tamar lagu hirgelin karo dhismaha.
Waddadaas oo ay ka tan weyn tahay dowladda hoose xitaa miisaaniyadeeda, markana dadaallo kale loo galay sidii dunida kale looga heli lahaa taageero, qorshayaashaasina ay socdaan, welina la wado qiimeynta shaqaalihii ku bixi lahaa, intaa kadibna lasoo dayn doono dakhliga. Waxaa kale oo uu sheegay isaga xilliguu joogo ama xilliga uu baxo kay doonto ha ahaatee in waddadaasi hirgeli doonto, balse broseskii socdo, balse awood aanay dowladda hoose imika u lahayn in la dhiso waddada 150-ka ee caasimadda Hargeysa, oo uu sheegay inay tahay mid ka awood badatay guud ahaan maaliyaddii taallay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu si cad meesha uga saaray doodaha odhanaya dadka markan isaga ku dhaliilaya, isagoo sheegay inaanay jirin dadka wax deeqa hadal iyo waxqabad midkoodna, oo ay mar walba la arkayo kuwo sidan oo kale farta ugu soo godaya, balse isagu tamartiisa uu girifgirifleeyey.
Walaal, taasaakana waanu ka jawaabnay. Waddada 150-ka khayr baa u soo socda. Waddada 150-ka waa waddo weyn oo dhaqaalaha ay u baahan tahay tamarteenna uu ka badan yahay. Haddaynu isnahno 150-ka dhisa, miisaaniyadda yare dowladda hoose xitaa ma dhisayso iminka, laakiin dadaal badanoonu bixinnay meel fiican oo wanaagsan bay maraysaa. Dadkana dee wax deeqa garan maaya. Horta heshiiska waa la seexay iyagoo arkaya, iyagoo dadkii inaga caawinayna ay joogaan, annana aanu joognaan ayaanu seexanay. Shaqadaas way bilaabaysaa.
Inaga caawinayna qaalimayso.
Iminkana xagee laga soo shubay? Wax la xaysiiyo shaqaalihii shaqada qabanayay. Marka shaqaalaha la xaysiiye la qaato ee ay soo baxaan, qofkii mashruuca maamulayay iyo shaqaalihii kale mashruuca u baahnaa baa la soo deynayaa dhaqaalaha, insha Allahu tacaala, ilahay idinka.
Markana Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka talada haya ee markii labaad soo noqday dhowaa, Mister Trump, ayaa wax laga weydiiyey hanka saaxiibkii xildhibaanka Jamhuuriga Ted Cruz, oo sheegay markan inuu u taagan yahay jagada musharaxnimo ee xisbigaas madaxweyne inuu iskaga sharaxo dalka Maraykanka. Trump ayaa sheegay inay taasi tahay arrin aanu isagu dhib iyo caqabad u arag, oo ay tahay arrin fiican haddii ay timaado, xaqiiqadeeduna lagaba yaabaa inuu waxtaro, maadaamuu yihiin saaxiibo isku dheer iyo laba nin oo qaranka Maraykanka, waa sida hadalka uu u dhigay, wuxuu soo wada qabtay. Suurtagalla ay tahay markan garabka uu siinayo Ted Cruz inuu noqdo mid filashada cid kasta iminka ay u malaynayso sare mari karaa, maadaama ay ka dhaxayso saaxiibtinimo qoto dheer. Dad badan ayaa isweydiinayay maamulka hadda talada haya dalka Maraykanku sidee bay u arki karaan xildhibaankan oo markan sheegay xilli aanay weli soo dhoweyn doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi inuu xisbiga Jamhuuriga ka xodxodanayo boosiishanka iyo booska guddoomiyaha amase musharaxa xilligaa ugu taagan Maraykanka madaxweynenimada xisbigaas. Trumpna waxa uu si shakila-aana u sheegay hiil iyo hooba inuu la garab taagan yahay saaxiibkii, dhanka kalena aanay jirin wax caqabada oo u arko in Ted Cruz uu caddeeyo hankiisa musharaxnimo, isagoo sheegay xilli xilliyada ka mida booska Ted inuu isaguba taagnaa oo hankiisu sidaasoo kale ay uga dhex guuxaysay inuu fursaddaa helo. Haddii uu helo fursaddaana, waxa uu sheegay inuu yahay nin ku mudan oo ka mudan kuwo badan oo markan damacooda iyo guuxooda la arkayo. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Fi amaanillah.